Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Kulamadii la ciyaaray horyaalada ayaana fiirin doonaa. City oo comeback samaysatay, guuleysatay ayaana eegi doonaa oo markaani kusoo siqaysa kooxaha Liverpool iyo Arsenal. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Chelsea oo iska kaftan iyadana mar kale guuldaro ayaana ku dhacday. Waynu fiirin doonaa kulamada kale la ciyaarana, ilgaar ayaana ku eegi doonaa. Fadlan dadka cusub channelka noo subscribe gare, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagga ku dhahan aad mar walba nala socotaan. Haddii aynu ku hormarno kula ciyaareedkii kooxda kubadda cagta ee Manchester City, City ayaa booqatay garoonka Luton Town. Kooxda kubadda cagta ee City oyna ogeen ama maanka lagu hayay in afar kulan oo ugu dambeysay City aysan wax guul gaarin ayaa galabta loo wada gambardhigtay. 5ta galabnimo ayay soo gashay, 45 daqiiqa qaybtii hore ciyaarta ayaaba City lagu bilaabay. Adebayo xidig lagu magacaabo ayaana goolka dheliyay kooxda kubadda cagta ee Manchester City. 1-0 ayaana qaybtii hore lagu marsiiyey. Markii laisku soo laabtay kooxda kubadda cagta City, Pep Guardiola wuu soo canaantay ciyaartooydiisa. Bernardo Silva ayaana 62 daqiiqo shabaqa gaarsiiyey ciyaarta. Silva ayaana goolkaasi dheliyay kooxda kubadda cagta Manchester City. Xoogood moralka ayaa u dhismay, inkastoo laislahaa ciyaarta barbare ayayna ku dhammaan kartaaye, laakiin City ayaa 3 daqiiqo kadib goolkii labaad dhaliyay xidig lagu magacaabo Jack Grealish, iyadoo kooxda kubadda cagta ee Manchester City markaasi ee burhaanteeda aad usii kacday, ee fursado badan ay abuureen isku dayeen. Xitaa Luton ha ka reebin, iyada naftirkeeda fursado way isku didayeen, laakiin kooxda kubadda cagta City oo in badan kubadda haysatay ayaana fiicneed markii loo eego. Marka Manchester City waxay noqotay in 2-1 ay kaga adkaadaan kooxda kubadda cagta ee Luton City. Markaana hadda waxay joogtaa kaalinta afraad ayayna weli ku jirtaayo, laakiin way soo dhawaatay dhibcaha markii loo eego. 33 dhibcood ayayna yimaadeen. 2 dhibcood kaalin saddexaad Aston Villa ayaa ka sareyso, 3 dhibcood kaalin labaad Arsenal ayaa ka sareyso, halka kaalinta koowaadna 4 dhibcood ay Liverpool ka sareyso. Marka City markaani way soo badisay, sidoo Pep Guardiola hadalkiisii uu ahaa, aynu guuleysano kulan walbo, haddii waynu guuleysanana wayna qaadi karnaa horyaalka, hore ayuu u dhahay. City hadda marka way bilowdeen, burhaantoodana way kaceen. Maxaa rikoora laga soo diiwaangeliyay haddii aynu fiirno? Waxaa la leeyahay Pep Guardiola weligiisa ma uusan la kulmin ayaa ama weligiisa shan kulan oo isku xigta weligiisa micnaha waayihiis ciyaareed asigoo ku jiro Pep Guardiola oo guurdaro la'aan lama arkin horyaalka, ama horyaal ha ahaado ama La Liga ahaado ama dhankani Jarmal oo soo leliya ahaado ama Premier League. Waayihiisa ciyaareed ninkan shan kulan oo isku xigto oo aan wax guul ah gaarin taariikhda ninkani xifradiisa maba la arki karo. Marka ninkani guul ayuu gaaray, afar kulan oo xiriir oo wax guul oo gaarin ayuuna soo afjaray galabta, guul ayuuna gaaray. Xitaa waxaa laleeyahay Manchester City oo qaybtii hore ciyaarta 1-0 oo Man City lagu marsiiyo, waxay noqotay saddex kulan oo isku xigto Premier League in kooxda City hogaanka loogu qabanaya ama lagu hormarayo qaybtii hore ciyaarta. Waa saddex kulan isku xigta ayayna dhacday in City ee hogaanka loogu hormaro qaybta koowaad ciyaarta, nasashadana lagu kala marsiiyo iyadoo City gool lagu leeyahay tan iyo November 2019-ka. Taasna waxay ahayd xil ciyaareedkii ugu dambeeyey ee City ay ku guuldareysatay in ay horyaal qaadi weyso. Marka City oo sidaas ku dhacayso waxay noqotay xil ciyaareedka 2019-ka, xilligaasna Premier League ma uusan guuleysan. Marka City ma dhici doontaa sanadkani in ay mar kale Premier League ay weyso? Waxaa la leeyahay Rodri ayaana loo taagay ninkani calaamada jaalaha. Waxaa la leeyahay ninkani qaladaadka ama ninkani qaladaadka oo galayo Premier League xil ciyaareedkani wuxuu noqonaya in afar afar jaala loo taago, waa in la mid ah ayaa leeyahay xil ciyaareedkii hore. Marka ninkani xoogoo dibshiliinkiisa wuu yara xumaaday. Marka Manchester City guushaasi ayayna gaareen. Kooxda Citizenskana markaana waxay doonaysaa in ay guulihii isku xigtay ay bilaabeen, sidoo Pep Guardiola hore ugu dhawaajiyay. Marka guushii City ay gaartayna waxay noqotay in 2-1 ay ku adkaadaan. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa iyadana galabta ciyaartay Everton. Garoonkeeda Goodison Park ayayna booqatay kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Everton. Everton ayaana 2-0 ugu adkaatay kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Abdullahi Doucoure ayaa qaybtii hore ama qaybtii dambe ciyaarta 54 daqiiqo ciyaarta shabaqa gaarsiiyey, halka Lewis Dobbin oo gool aad u qurux badan 92 daqiiqo oo dhaliyey. Waxayna ku adkaadeen kooxda kubadda cagta ee Everton 2-0. Laba kulan isku xigta ayay garoonkooda waxay ku garaacayeen Newcastle iyo Chelsea, min shabaqooda ayayna ka ilaashatay. Marka kooxda kubadda cagta Everton oo 10 dhibcood laga jaray ayaaba markaani Indhaha u shidanaysa kooxaha waaweyn. Chelsea-na xaaladeeda way iska ognahaybo, kulankii horena Manchester ayaa kasoo badisay, kulankana waa loogu daray. Marka Pochettino haddana muxuu dhihi rabaa? Haddana koox aniga dhisma le wada muu dhihi karaa? Haddii la buriyo xitaa macalinkani, suuqana macalin ma yaalo. Marka maxaa idin xal ee taageera Chelsea haddii aad tihiin? Ninkan iska heesta meesha sanadkan aad ku dhamaysatiin ah la arko. Chelsea horta ma u malaynaya inay top four xitaa ee qayb ka soo noqon doonto sanadkan, maxaa yeele Blues xaaladeeda way sii xumaanaysaa, aad bay usii yara liidanaysaa. Xitaa waxaa laleeyahay rikoorada laga soo diiwaangeliyay haddii aynu fiirino, waxaa laleeyahay ma jiro ciyaaryahan qadka dhexe oo dhaliyay goolal ka badan Premier League ninka lagu magacaabo Cabdullaahi Dakore, asigoo Everton u ciyaara, macalinkiisii cusub ka hoos ciyaara Sean Dyche. Xitaa wax rigoora uguma jirta ayaa laleeyahay, 11 gool ayuuna dhaliyay qad dhexe oo ninkaani cimaamadan Premier League. Horta xil ciyaareedka maba loo jeeda ninkaani oo 11 gool sii maraa xilligii Sean Dyche macalin u noqday Everton. Ninka gool badan ma lahan, wax rigoora uguma jirta ayaa laleeyahay. Everton ayaa lixdii kulan ugu dambeysay Premier League ee Chelsea la ciyaartay ama kula ciyaartay garoonkeeda Goodison Park, Everton dhammaan shan kulan ayay ka guuleysteen, keliya hal kulan ayayna khasaare galeen. Waxaana laleeyahay sagaal gool ayayna dhaliyeen, afar gool keliya ayaa laga dhaliyey, laba clean sheet ayaana baxeen. Marka Everton kooxda kubadda cagta ee Chelsea way iska bibiya dhegeysanaysaa. Marka Everton caadi maa, Goodison Park haddiiba lagu soo booqdo Chelsea in badan kuma adkaata. Marka Evertonna guul muhiim ayay gaartay, Chelsea xaaladeedna isku sii xumaatay, xaalad qarow ayay iskaga jirtaa Blues. Marka Pochettino waan arki doonaa shirkiisii jaraa'id waxyaabaha uu ka dhaho ciyaarta kadib, maadaama ciyaarta ay dhamaatay, wuxuu ka dhaha ayaan arki doonaa kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Barnaamijyadeena dambe ayaana ku maqli doontaa. Hadda Chelsea kaalintee kaga jirta haddii ayna fiirno, 12aad ayayna u dhacday. Marka Chelsea maxaa u dhiman? Marka Chelsea gadgadaal ayay u socotaa moogii, horhore uma u socota Blues. Marka kaalinta afraad waa galayna haddii dhahaana, ilaa iyo qadar waxaa laga sareeyaa 14 dhibcood. Marka Chelsea xaaladeeda allow sahal umuuraha ayuu iska noqotay. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid ayaana sii ciyaartay galab marka mar sii horeysay, 2 gool iyo 1 ayayna ku adkaadeen. Alvaro Morata iyo Angel Correa ayaa u dhaliyeen 22 daqiiqo iyo 17 daqiiqo, inkastoo gool laga dhaliyay kooxda kubadda cagta Atletico Madrid. Waxayna doonaysaa in kooxaha Real Madrid iyo kooxda Barcelona iyo Girona in ay la tartantay. Kaalin saddexaad ayayna soo gashayoo 34 dhibcood ayayna leedahay. Barcelona ayayna boos kala baxday kooxda kubadda cagta Atletico Madrid. Atletico Madridna sanadkan waxay rabtaa in ay booshishanka ka baxsato kooxaha Barcelona, inkastoo kaalinta koowaad shan dhibcood loogu sareeyo kooxda kubadda cagta Atletico Madrid. Marka kooxda kubadda cagta Atletico Madridna guushaasi muhiimka ah ayayna gaareen. Kulamadii la ciyaaray ayayna kuwaas ahaayeen, inkastoo kooxda Bayer Leverkusen ee ciyaar hadda ee 81 daqiiqa sii marayso 1-1 tahayna. Kuley barnaamijyadeena dambe ayaadna ku maqli doontaan. Kulamada kale la ciyaaray Premier League, Fulham 5 gool iyo 0. Fulham laba kulan isku xigta ma hosha shan ee dhiibas kooxdan. West Ham ayayba u dhiibtay 5 gool iyo 0. Kulanka sii horeyna waa in ogeena oo maleeyaha in ay 5 gool iyo 0 ku badisay kooxda kubadda cagta Fulham. Ha, Nottingham Forest ayay u dhiibtay. Marka 5 gool iyo 0 ayayna haddana ay ku badisay kooxda kubadda cagta ee Fulham. West Ham ayaana indhaha loo shitay. Dhanka kaleeto, kulamada kale la ciyaari doona barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaa. Intaan ayaan kusoo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.